Soo dhawaada. Maanta waxaan idinla wadaagaa geedkan. Waa taqaaniin, wadankeena meel kastoo kamida, tuulooyinka xataa waa yaalaa geedkan. Hadda ka hor sida macmacaan looga sameeyo waa soo geliyey. Waxaan kaloo soo geliyey sida jirka loogu qurxiyo oo hadda trendy buuba dadku u sameeyaan, laakiin ani mar horaa soo geliyey. Sidoo kale qaaliyaad, sida oo cabitaanka dadka dhiigkarka qaba ku haboon waa soo geliyey. Maanta waxaan rabaa inaan idin tuso waa besti cabitaan ugu wanaagsan Ramadaanka la sameysto. Marka sidee cabitaanka Ramadaanka u sameysane? Gabar saaxiibtay oo Zuusu la yiraahdo ayaa waxay tiri iisoo geli isagoo shiidan walaale, isagoo miramiraa ma jecli. Laakiin hadda waxaan idin tusaa qaab kasta oo u isticmaalaysid. Asxaabta qaaliga, aan fideogeena gudagalno. Bismillaah, allahuma salli calaa sayidina Maxamed. Kow qaaliyaad, markaa rabtid inaad shiidid geedkan karkadee ayaa la dhahaa, ubaxa gaduudan waaye. Waa dhaqee, balakoonka banaankaa dhige, waa soo qalajina inta si fiican isaga dhaqdid. Marka wuu qalalay hadda kan waa soo qalajiyey, balakoonkaa dhigay, qoraxa kusoo dhacday, saasuu qababacleeyahay. Haddaa rabtid inaad shiidid, waa inaad shiidid oo budo ka dhigtid, laakiin ani inaa shiidid kugulama talinayo. Si kastoo loo isticmaalaan kutusaa biidni Allah. Waxaa soo qaadanaa horta sokor. Haddaa rabtid sokorta keegaga lagu darsado, sokorta shiidan waxaa sameynaya adaa shiidanaysa, sokor caadiya soo qaadanaya. Tan kale geedkan sokor ayuu jecelyahay, waayo dhanaanaa ku jira, laakiin nafaqo waaye, neerfaha ayuu dejiyaa. Ciyaal oo ororod badan hadday kuu joogaan u qas geedkan karkadeega, runtii aada wuxuu dejiyaa neerfayaalka. Sokortii budo ayaan kasoo dhigay, waa soo shiiday. Qaaliyaad, waxaan kaloo soo qaadanaa karkadeegii aan soo qalajiyey, waa shiideynaa asxaabta. Sidoo kale waa idin tusaa qaab walbo loo isticmaalo. Videoga like dhahaya, sii share gareeya. Cabitaan cajiiba ayaa laga sameystaa Ramadaanka geedkan runtii. Waxaan soo qaadanaa sokor cabaaraan soo shiiday, weli muu shiidnin. Sokorta qaar ku daraa, waa kusoo shiidaa si ay iigu jilciso. Marka asxaabta qaaliga wuxuu u baahan yahay, waxaa leeyahay manqasha falaysa mina buu dhaha rasuulka sal. Geedkan wuxuu u baahan yahay cabaar dhan inaad soo shiidid. Ani waa idin tusayaa, videoga waa soo gaagaabina, laakiin si fiicana usoo shiiday, si fiicana u shaandhayne. Hadda waa kana qaybtii koowaad waa soo shiiday, sokortii ayaan ku kor shaandhaynaa. Tan kale haddaad tahay qof sanboor qaba ama xasaasiyad, iska ilaali, boor ah kasoo baxaya. Boor ma ahan, laakiin ubixii markaa shiidid saasuu noqonayaa. Asxaabta qaaliga, waxaa sameynaa mar labaad, mar saddexaadaa soo shiidaysaa, mar kalena waa soo shiiday. Haddaa haysatid marka wax bahasha weyn oo wax lagu shiido, kaabada hal mar aa shiidanay. Haddii kale dadka dhan tan yarta xawaajiga ani waxaan ugu shiidaa si qof walbaba wuu haystaa midda xawaajiga badanaa dadka. Haddaadan haysana inaa shiidi shardi maahan, cabitaan khatara ka sameysan karta. Hadda waa kan, waa diyaar. Waxaan ka sameyneynaa cabitaano macaan. Asxaabta qaaliga, dadka haddaa tahay gabar ayaa ani iga dalbatay, waa kan isagoo shiidan, sokortiisa waa ku daree, dhalaa ku shubanee. Waxaa sameynaya ani sabar melihii, wax badan ma soo shiidin, laakiin idinka wax badanaa shiidaysaan. Marka oo afurka 3 daqiiqo ka hartay ayaa waxaa sameynaya koobabka ku shubeysaa ama garaafaha ku shubee, barafaa ka buuxinaya, ilaa waa wax kuu diyaara. Marka saan hadda diyaar uu yahay, waxaa soo qaadanaya biyo caadiyaa soo qaadanaysaa, korkaa uga shubaysaa. Daqiiqadiiba wuxuu isku bedelaa, ilaa wixii waa soo shiiday cabitaan. Asxaabta qaaliga, runtii geedkan aada u fiican yahay Ramadaanka, cabitaanada ugu badan oo ay dadka samaystaan ayuu kamid yahay. Tan kale geedkan dhiig karka dadka qaba aada ugu fiican yahay, dhiiga ayuu dejiyaa, midka kacsan wuu dejiyaa, xataa dhiigaaga hadduu hoos u dhaco waa la cabaa karkadeega geedkan, waa maasha Allah, neerfahana wuu dejiyaa, wuu u fiican yahay. Marka hadda diyaar saanuu kuu yahay, kii koobaad waaye. Waxaa idin tusaa si kale u sameysan kartid asxaabta. Waxaan soo qaadaa ubixiyaan soo qaadaa, runtii waana sida ugu fiican inaa shiidaan, idinkulama talinayo, laakiin saaxiibtay baa iga codsatay. Waxaa sameynaya biyo karkarsana soo qaadanaya, shaah baa ka sameysanaya. Kasoo qaad waxaa tahay qof dhiig kar qaba, saana shaaha meesha shaah ka cabileed isaga waxba kuma dareysaa, cabaysaa kaaliska arag. Ani saana u sameeyaa, sokor ku darsadaa, isagoo kulul shaah baa ka samaystaa. Haddii kale maxaa sameynaya? Biyo karkarsana ku shubee, waa qaboojinaya, garaafaha ku dhiganaya, cabitaanka Ramadaanka ugu macaanu noqonaa. Kii la shiidana saana usoo sameynay. Sida saddexaad afraad aa u sameyn kartid asxaabta. Garaafo biyahabaa soo qaadanay, waxaa tahay kasoo qaad qof dhiig kar qaba. Ilaahayga raxmaanka qof kasta oo xanuunsan caafimaad taam ah ha siiyo, inta caafimaadka qabtana ha u siyaadiyo. Waxaa soo qaadanaysaa karkadeegii ubixii aan soo dhaqno, soo nadiifinay, garaafihii biyaha ku korshubee.
Saasaa u walaaqi asxaabta, waa dhigay. Markasta waxaa ka shubanay koob, waa miireysaa, koob biyaabaa ku shubeysaa. Maalinkii talaagada albaabkeeda gashanay ama jikadaa dhigane, maalinkii dhan wuu kugu filan yahay. Markaa ka shubatid koob, koob kalaa ku shubay, wuu midabkiisa wuu sii siyaadaya, hadhowna waa iska daadine. Marka asxaabta qaaliga, geedkan Ramadaanka ayaa la samaystaa, cabitaano macaan ayuu leeyahay. Intaa ayaan jeclaystay inaan idinla wadaago. Intaan video kale ku kulmayno, assalaamu calaykum waraxmatullaahi.